Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, ciyaarihii xaala dhacay, wixii laga dhahay iyo weliba arrimaha kale ee newska, saaxiibyaal. Balse intaan gudagelin, haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad baa mahadsantii, saaxiibyaal, soo dhawaada. Haddaba intaan gudagelin, bal ciyaarihii xalay wixii laga dhahay. Xalay saq dhexe ninkii Lionel Messi ay kooxdiisii Inter Miami ayaa ciyaareen, saaxiibyaal, ciyaar weliba dahafurka garoonka cusub ee Nou Stadium loogu magac daray ee kooxda Inter Miami ay dhisteen, saaxiibyaal, ayaa xalay la daahfuraya, saaxiibyaal. Goolka ayaga ayaaba looga naxsadaba, balse goolka barbardhaca waxaa madax ku dhaliyay Lionel Messi. Qaybtii labaad ee ciyaartana mar kale ayaa hogaanka laga qabtay Inter Miami, balse Luis Suarez ayaa ka badbaadiyey guuldarro ay gaari lahaayeen, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Miami, taasoo ka dhigay in ciyaartu kusoo dhammaatay barbardhac 2 gool iyo 2 goolah. Garoonka cusub oo la daafurayey iyo weliba Messi oo gool dhaliyey saameyn kale ay yeesheen, saaxiibyaal. Garoonka horta 26,000 taageeryaal ayuu qaadaa, saaxiibyaal. Sidoo kalena qayb ka mid ah Messi ayaa loogu magac daray, Lionel Messi Stand ayaa loo bixiyey, sidaa hore barnaamijyo hore idinkugu sheegay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan odayoo goolka xala uu dhaliyey xisaab bay kusii daraysaa. 903 gool ayuu gaara, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Lionel Messi, halka Cristiano Ronaldo toddobaadkan uu gaaray 967 gool. Haa, marka sidaa aragtaan odayaasha, ugu yaraan 64 gool ayaa u dhexeeyo Messi iyo Ronaldo. Ronaldo ayay u badan tahay in rikoorkaasi uu deg deg ku gaari karo, laakiin Messi isagana waa soo sociya, saaxiibayaal, kunkii ayuu xisaabsanayaa. Marka xalay ciyaartii dhacdoo kale qaybkeed, saaxiibayaal. Mar intaa markaa kaga tago Messi iyo weliba ciyaartii xalay ee Maraykanka ka dhacday, arrimihii kale ciyaarihii xalay dhacay maxaa laga leeyahay? Kadib, saaxiib yaal, xalay ceebtii ku dhacday Arsenal oo koox heerka labaad ka ciyaarta ee ka ciribtirta tartanka FA Cup-ka, rajadii saddexleyda ahayd afarey toddobaadkii hore soo xirmatay, rajadii saddexleyda koobkane meesha kusoo afjartay oo haatan xisaabtu ay laba koob oo keliya imaatay, ayaa Arteta kadib waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, guuldaradii xala dhacday saameynteeda kooxda ku yeelanaysa iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Wuxuu dhahay: "Waxaan difaacayaa ciyaartooydeyda more than ever, intii aan difaaci jiray kasii badan ayaan difaaci doonaa. Wax ay qalad ku lahaayeen haba yaraateena ma jirto," leeyahay, saaxiibyaal. "Hadday jirto qof mas-uuliyadda guuldarada qaadanayso, waa aniga," u dhahay, "mas-uuliyadda guuldarada anigaa qaadanayo." Wuxuu intaa u sameynaya waxay tahay, saaxiibyaal, inuu pressureka ka dulqaado ciyaartooydiisa, maadaama haatan ay ku guda jiraan 2 bilood oo xasaasi ah, haa, Premier Leaguegii iyo weliba haatan Champions Leaguega. Toddobaadkan Talaadada miya mase Arbacada waxay u safri doonaan kooxda kubadda cagta ee ka dhisan horyaalka Portugal ee Sporting Lisbon. Lisbon weliba ciyaar ciyaar maaha, raggaas waa raggii soo reebay kooxdii dhibka badneed ee Norwegianka, 3-0 ta la geeyey, ta soo wateen shan ka kiciyey. Haa, inkastoo gurigooda hadda lagu hormarayo oo Emirates ay tahay meesha xisaabta lagu soo afjaray, haddana Arsenal waa loo digayaa, saaxiibyaal. Waxaa laleeyahay iska jira. Sanadihii lasoo dhaafay oo kalena markii la fiiriyo, saaxiibayaal, Arsenal markii May lasoo gaaro wax walba ay gacanta ku hayso way burburin jireen. Yacni ayaga dhan guuldarooyin iyo bareejooyin maalayacniya natiijooyinka dhan ay iska burburin jireen, saaxiibayaal, iyagoona ugu dambeyn koob la-aan bixi jiray 5-tii sano miya amase 6-dii sano ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay arrintii oo kale miyaa soo socoto? Banooni cirbad la duray waa taqaanaa oo tartiib u aariya baxayoo kale, Arsenal qaabkaasi u muuqataa. Koob deg, mid kale dhag, labaa soo hartay. Ma sii socon doontaa xisaabta leeyahay mase way isxallin doonaan leeyahay, saaxiibyaal? Sidoo kale, saaxiibyaal, guuldarada waxaa ka hadlay xidiga Norgaard lagu magacaabo, saaxiibyaal, oo qayb ka ah ciyaartooydii xalay Arsenal u ciyaareysay. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, realityga markii laga hadlo, ciyaartooyda maqan iska dhaaf uu dhah, ciyaartooyda garoonka noogu jirtay waxay ahaayeen ciyaartooy waaweyn, kuwaasoo high levelka ku dagaalami kara. Sidaa daraaddeed marmarsiyo nooma noqotuu leeyahay. Rice maqnaa iyo Saka maqnaa iyo marmarsiyo inooma noqotuu leeyahay. Koox xerka labaad ee lala ciyaaroyaa, kooxdeenna markii la fiirina waa koox high level competition, ciyaartooy u qalmaan inay ciyaaraan ayay aheed uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaan mas-uuliyadda qaadnaa oo aan natiijada bedelnaa. Norgaard markaa intaa kaga taga, saaxiibayaal, Patrick Vieira ayaa isagana ka hadla, saaxiibayaal, guuldaradii Arsenal ku dhacday ee Southampton kasoo gaartay, taasoo looga ciribtiray tartanka FA Cup-ka. Wuxuu dhahay: "Waan garan karaa finalkii Manchester City ee ka qaaday in koox Arsenal markii la yiraahdo la experience haddaysan ka experience badnayn oo ku heer ah inay koobka kaa qaado waa wax caadi oo macquul u dhahay. Laakiin wuxuu yidhi koox ka ciyaarto heerka labaad ee Premier League ee Ingiriiska.
Inay, wuxuu yidhi, kaa reebto tartanka FA Cupka, weliba sanadkaagii ugu fiicnaa adoo ku jirtid, squad tiro badan aa haysatid, taa lama aqbali karo, uu leeyahay. Waana in calaamad su-aal weyn la saaraa, uu leeyahay. What's going on? Maxaa socdo? Xaaladdu intay ka qaldan tahay? Siday wax u jiraan? In badan Arsenal markii lasoo gaaro bilahan dambe way lose garayn jirta, waa la dhihi jira, uu leeyahay, laakiin xisaabtaas in istaagtaa loo haystay, kooxda squadka ku yaraan jiray. Hadda squad badan ay heshay, taasaa keenayso inay is adkayso oo wixii la wada aaminsanay, uu leeyahay. Laakiin koox yar oo heerka labaada Arsenal ha ka reebta FA Cupka wax la aqbali kara maan, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale weliba waxaa ogaataa tartanka FA Cupka Arsenal intii ay soo socoto dhan koox Premier League ka ciyaartay ismaysan arag. Kooxaha heerka labaad, saddexaad, afaraad ee Arsenal la ciyaaraysay, Championshipka kooxda ku jirtay ee Southampton oo kaalinta toddobaad kaga jirta horyaalka heerka labaad ee Premier League laga ciyaaro ayaa ka reebtay tartanka, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay Patrick Vieira, wax la aqbali kara maahan, uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, guuldaradii foolxumada ahayd ee Liverpool ku dhacda, saaxiibyaal, kabtankooda Van Dijk ayaa ka hadla, saaxiibyaal, ciyaarta kadib. Waxa uu dhahay mentality ahaan xil ciyaareedkan aad iyo aad aan u hooseynaa, uu leeyahay, very low aan nahay, uu leeyahay, mana aha wax la aqbali karo. Waa dareemaya, uu leeyahay, taageerayaasheena siday aad iyo aadka u murugaysan yihiin, aysan ku qanacsanin xaaladdu sida u socoto, laakiin wuxuu leeyahay waa inaan isbeddel deg deg sameynaa haddii aan rabno in seasonku xoogaa si yara roon noogu dhammaado. Saddex ciyaar oo soo socota, wuxuu leeyahay, waa inaan isbeddel sameynaa oo aan natiijo fiican la imaanaa. Waa laba kulan oo Champions League iyo kulan Premier League oo ay Liverpool ciyaari doonto, saaxiibyaal. Haddaba wuxuu leeyahay waa inaan hurdada ka kacnaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Maxaa hurdada laga kacaa? Van Dijk isaga ayaa xil ciyaareedkan aad iyo aad u liita, saaxiibyaal. Statisticskan wuxuu ku tusinayaa xil ciyaareedka 2025-26 afar rigooro ayuu ku keenay kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal, taasoo la mid ah xil ciyaareedkii 2018-19 ilaa 17 miyaaba ma dhowey, ilaa 2018-19 waa ilaa seasonkii hore 2024-25 ahaa. Waxaasoo xil ciyaareedya oo tiro badan ninkaas toddoba xil ciyaareed ku dhawaad waay, wuxuu galay afar rigoor oo keliya. Afartii uu sameeyey intaasoo dhan oo high levelka markii uu taagnaa, hadda sanadkan ayuu sameeyey, saaxiibyaal, taasoo ku tusinayso in 90 degree uu kala wareegay bandhig ahaan xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk. Dhibaatada ugu weyn ee Liverpool waqti xaadirkan heysatana uu isagu sabab u yahay, ha qeyb uu ka yahay, ha isaga dhan mawad aha, qayb buu ka yahay, saaxiibyaal, hoos dhaca ku imaaday Captain Van Dijk. Sidoo kale Saalax oo isagana liita, labadii oday waa adiga ciyaartoydii waaweyneeda Liverpool ay ka liidataa xil ciyaareedkan, saaxiibyaal. Marka Slot wuxuu sameeya meesha ma yaqaano, maadaama haddii ciyaartoydii waaweyneed bay xaalad noocaas ay ku jiraan, saaxiibyaal. Marka Van Dijk waa inuu isagu iska bilaabaa bandhiga in sare loo soo qaado, ha isagaa tusaale u noqonaya ciyaartoyda. Adigii kabtanka ahaaba haddii qaladaadkaas aad samaynaysid, ciyaartoydii kale intay joogaan? Rigoore jilcan ayaan dhiibanuu dhahay ninkii Szoboszlai ahaa ciyaartii xalay kadib, taasoo u muuqatay inuu aad iyo aad uga xumaa rigooradii uu keenay Virgil van Dijk. Marka Liverpool, saaxiib yaal, xaalad adagay wajahaysaa. Isbedel miyaa dhici doono? Waa waxa la sugayo. Seasonkan intay ku dhammaysan karaan waa calaam su-aal kaloo kala taagan, saaxiib yaal. Marka Liverpool xalay jabkii, shalay jabkii ku dhacay, saaxiib yaal, waa mid u baahan in maamulku ay go-aan ka gaaraan, leeyahay, saaxiib yaal, mustaqbalka kooxda halka uu ahaanayo. Sidoo kale ciyaartaas waxyaabihii ka dhacay waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, ninkii ahaa Sir Alex Ferguson, halyeygii Manchester ee macalinkii waqtiga dheeraa Premier Leaguena macalinka ugu fiicnaa taariikhda soo mara ahaa, ayaa xalay shalay wuxuu u daawasho tagay ciyaartii Liverpool iyo weliba Manchester City ay wada ciyaarayeen, saaxiib yaal. Mar qura ayay shaashadu soo qabatay, maadaama nin miisaan uu meesha imaaday. Shaashada weyn ee garoonka ayaa soo qabatay kaamirooyinka, iyadoo oo tabiyaashuna ay sheegayaan in Sir Alex Ferguson uu daawanayo ciyaarta Liverpool iyo Manchester City. Manchester City aa lagu ciyaaray, saaxiib yaal, waa magaalada meeshuu degan yahay odaga. Marka labadan taageere ama labadan kooxoodba ninkaa odagaa ma jeclo taariikh ahaan waxyaabihii uu kooxooda kusoo sameeyey. Sidaa daraaddeed mar qura sawaxan iyo buuq ayaa isqabsaday garoonka afartiisa dhinac, saaxiibyaal, oo odayga ay kaga soo horjeedeen, laakiin isagu wuu iska dhoola cadaynayey. Marka taageerayaashii wixii ninka odaygu noqday xilligii wuxuu joogaa gaboobuu joogaa, waa hore Manchester ka dhex baxay ma ahayn, inkastoo odayga aysan jeclayn, haddana nin odayga hadda banooni jecel uu noqday. Champions League-yada meelahu aadi karo soo daawasho tagaa, finalada waa raadinaa, ciyaara madadaalo xoogaa yar odagu duqnimada is ilowsiinaya isleedahay. Marka waa ku oriyeenaan leeyahay, saaxiib yaal, isaguna kama xanaaqin ee waa uu iska dhoola cadaynaya, isagoo iska dhoola cadaynaya ay shaashaduhu soo qabteen, saaxiib yaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, bal ciyaarihii shalay wixii laga dhahay, saaxiib yaal. Atletico de Madrid aan sii raaciyo, guushii xalay ay gaartay, laga gaaray aan dhehe, Barcelonana ay gaartay, saaxiib yaal. Wax yaab leh ayaa ciyaarta kadib dhaca, saaxiib yaal, taasoo ilaa hadda lala yaaban yahay. Wiilkan Lamine Yamal ah Wuxuu noqday qof isaga aniga maxaan guusha u keeni waayey alaaba xalaa laga dareemaa leeyahay. Kooxdii xalay markay guusha xilli dambe gaartay, ayagu kooxdii dhan ay dabaaldegayso, garoon ku jiraan, isaga halheel uu garoon kaga soo baxay tunnelka isagoo kusii ordaya. Macalin Hansi Flick ayaa qabta, saaxiib yaal, isaga oo dejinaya oona maxaa kugu dhacay, maxaa maadaba kooxda maa la dabaaldegtid? Ma rabo u dhaha, niyo dhaaf, niyo dabaaldeg ma rabe. Wuxuu ka cariisnaya leeyahay wiilka, saaxiib yaal, inuusan goolna dhalin, goolna uusan caawin ciyaarta. Haa, wixii waa ii dhala weyday natiijada inaan go'aanshaa inaan go'aamiya raba camal noocaasoo kalea laga dareema. Taasna waxaa leeyahay ma ahan arrin fiican, saaxiib yaal, in ciyaaryahanku noocaas u dhaqmo. Inkastoo Hansi Flick uu dhahay wax walba waa caadi, qolka labiska markaa tagan ciyaartooyda wuu la dabaaldegay, laakiin shaashadaha wixii laga arkaa muhiima, qolka labiska wax ka dhaca anagu moogin. Marka wiilkaas wixii xalay uu sameeyey waxaa la leeyahay wax lagu farxa maysan ahayn, anaaniyaa ka muuqata, yacni shaqsiyan aniga maxaa guusha u keeni waayo camal. Haddii adigu ku noqon weysay oo aad dadaasho oo darbadii riday la qabtay, la qabtay, turugaa bixisay, la cunay, la cunay, maxaa sameynaya? Ma xanaaqay? Macnaha kooxda waa guulaystay, la dabaaldeg. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, Steven Gerrard ayaa ka hadla, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay kooxaha Sacuudiga ka dhisan ee afarta sare ee Sacuudiga joogtou dhahay Premier League, wuxuu dhahay way ciyaari karaan uu dhahay. Ha sida u adag yihiin uu dhahay horyaalka Sacuudiga waa la dhayalsanaya uu leeyahay. Afarta kooxood ugu sareed waa Al-Hilaal, Al Nasr, Al Itixaad iyo kooxda kale yaa waaye, koox kale soo raaci. Ha wuxuu leeyahay afartaas ugu sarreysa horyaalka ugu awoodda badan Premier League way ka baxsan karaan uu leeyahay, top fourkoodii five-kooda u dagaalami lahaa inuu leeyahay haddii Premier League sidooda loo dhex keeni lahaa. Bal adigu ma qabtaa? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Dhan kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola ayaa sheegay inaysan qasbi doonin xidiga lagu magacaabo Rodri haddii uu dalbado inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ma la qasbi doono dhahay, lamana celin doono. Weligeyna wuxuu dhahay ciyaaryahan aan ku faraxsanayn kooxda aan joogo dhahay ma sii joogin uu dhahay. Hadduusaba qanaaca ciyaaryahanku dareemaynin uu dhahay, aniga waa fasaxaa uu dhahay, weliba ha loo fududeeyaan dhahaa uu dhahay ninkaa meeshuu rabo soo u tago. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Rodri oo ciyaaryahan wax badan nala soo qabtuu leeyahay, hadduu jecel yahay ku biirista Real Madrid cid ka hor istaagi doonta ma loo leeyahay, saaxiibyaal, waa uu bixi karaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Pep Guardiola wuxuu xushmad u muujinayaa ciyaaryahankiisa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa rabtay inay dalab ka gudbiso xidiga garabka ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United Anthony Gordon, kaas oo aad loo xiiseynaya kooxaha Premier League, saaxiib yaal. Liverpool ayaa kamid ahayd kooxaha xiiseynaya xidigan, laakiin Arsenal ayaa kula dagaalamaysa laleeyahay qaadashada xidigan garabka weerarka ciyaara ee ciyaara Newcastle United. Waa suuragal laleeyahay xidigan inay fasaxdo kooxdiisa xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado, iyadoona laga cabsi qabin kooxda Champions League weydo, taasoo fududeynaysa, saaxiibayaal, in xidigani uu iskaga tago kooxda kubadda cagta Newcastle United. Marka Arsenal waaxda weerarka inay xoojisay rabtaa laleeyahay xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Anthony Gordon ayayna u aragtaa target number one, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Marc Guehi wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. Marba mar ka dambeeya ciyaaro muhiim ayaan ciyaarayaa uu dhahay, koobab loogu tartamayo. Ninkan koobkii League Cupka qayb kama ahayn, FA Cupkan uu hadda jir uu dagaalamayaa uu shala kooxdii Liverpool ka reebay. Weliba markii shanaad oo Liverpool garaacay xilli ciyaareedkan, saddex jeer isaga oo Crystal Palace u ciyaaraya ayuu soo garaacay, halka laba jeerna isagoo Manchester City u ciyaaraya uu garaacay. Marka Liverpool ninkan adinka igada weysiin xisaabta u dulqaata caadi uu ku wadaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, kusoo biiristeeda City kuma khasaarin uu leeyahay, aad baan ugu faraxsan uu leeyahay. Mar marka dambeeyda inaan u tartamayno koob uu leeyahay, experience badanaa easy kordhiyo uu leeyahay. Maalin walba qaladka iyo waxaan sameeyana waxay noqonaysaa mid aan wax ka bartuu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Manchester United iyo Manchester City ayaa awoodooda dhan isugu geenaya kahor World Cup-ka siday usoo qaadan lahaayeen Anderson, oo ay u arkaan, saaxiib yaal, in ugu dhowaad qiimo 80 ilaa 100 mil udhexeyso ay kaga bixi doonto. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayay rabeen inay wadaxaajood la furtaan xidigan si uusan World Cup-ka inta kala kaco lacagta usii badanin, xaaladan usii adkaanin, inay ka hor soo gabagabeeyaan ayay xiiseynayaan aa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka ugu dambeeya maanta waxaa kamid ah goolhaya Vicario. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa aad u xiiseynayso. Tottenham ayayna la xiriireen, saaxiibayaal, iyaga oo weydiisanaya xidigan in lagu soo wareejiyo. Haddaba waxaa leeyahay xilciyaareedka markuu soo dhamaado waxay u badan tahay Vicario inuu Serie A Talyaaniga dib ugu laaban doono, Inter Milan goolhayaheedana uu noqon doono, saaxiibayaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena maanta, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa noo ballan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.